Waxaa ku suganahay Maqas Barber, hoyga qurxinta ragga Soomaaliyeed. Halkan dib u habeen casri ah ayaa lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa la idiin sameeyey 50% oo qiimo dhimis ah, waana meeshii ugu fiicneed ee qiimo dhimis heer intaas la eg ay Maqas Barber idiin sameyso. Halkan inta badan ragga Soomaaliyeed ayaa qurxintooda looga shaqeeya, hadday ahaan lahayd timo jaris, lugo dhaqis, cijiye jaris, sidoo kale lugaha, gacmaha, wejiga haddiid rabto waa lagu dhaqayaa. Hadda waxaan ku suganahay qeybta VIP da ee wejiga, lugaha iyo gacmaha ragga loo markaasi looga hagaajinayay ama loogu nadiifinayay. Waxaa iga dambeeya Jandar, wuxuu ka mid yahay dhalinyarada da-da yar ee caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok oo inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ay aada ku wada isticmaalaan. Runtii halkan shaqa loogu hayaa, meesha VIP da ayuuna saaran yahay. Wuxuu ka faa'iideysanayaa qiimo dhimista 50%-ka ah. Waxaan ugu soo foodleh bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan wada ognahay in barbeerada ay jaam wada noqon doonaan waqtiyada ciidda ay soo dhowdahay ee ciidweynada la isku diyaarin doono. Maqas Barber, ayada oo tixgelinaysa bulshada ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, waxay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga Soomaaliyeed, ay ugu talagaleen in qiimo dhimistan 50%-ka ah inay ka faa'iideystaan. Halkan waxaa yimid qaar ka mid ah dhalinyaradii caanka ka ahayd social mediaha, kuwaasoo ka faa'iideystay xilliga tan qiimo dhimista Maqas Barber ay sameysay. Waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin, doorashadooda koowaadna ay tahay Maqas Barber. Qaarkood aragtida Maqas Barber oo ay markaasi ku sameysay qiimo dhimista iyo dib u habeynta lagu sameeyey Maqas ayay soo dhaweeyeen.
Waan salaam saaxiib yaal, caawa waxaan joognaa hoyga qurxinta ragga, Maqas Barber, anigii walaalkay Abwaan Gorgor. Abwaan, soo dhawo.
Waa dhowahay.
Wax yar kahor waxaan ka soo baxnay qaybta majaraha.
Majaraha kasoo baxnay.
Hadda waxaan joognaa?
Joognaa meel kalena wuu sii leeyahay. Waxaa la yidhi, mataqaanaa?
Haye.
Madaxa igu baxayoo Maqas Barber baan dee aadayaa macaan oo macalinkeena timaha iyo maankaan u tegayaa maanka.
War ma leh, waxaan joognaa qaybtii luga dhaqa iyo cidiyo jarowga iyo VIP ahaa, qaybtii kale kiciska lagu diyaarinaya.
Maqasna waa ragga, meel kalena waa dumarka.
Wallaahi arrin farxad leh waaye. Maxaa la dhahaa, Maqas Barber oo ah meesha ugu fiican ee maanta aan isleeyahay timaha iyo cijijarista iyo qurxinta wejiga iyo lugaha iyo gacmaha iyo dhaqmada, wax dhan VIP waa macnaha, ma fahamtay? Waxaa farxad ii ah mar koowaad ma ahan, marar badana meeshaan wax ka jartay timaha, gacmaha iyo wejiga laga habeeyey, balse qiimo dhimistan farxad ii ah, macnaha in oo shacabka Soomaaliyeed oo tabarta yar, dadka aan awoodin lacagaha qaaliga, inay ka faa'iideysan karaan. Ha, waxaa uu baaqi lahaa weliba maaragtay inta aan ciidda la gaarin inay ka faa'iideystaan.
Bilaal Bulshaabi waa madaxweynaha TikTok, waana hogaamiyaha aaladda TikTok. Afka maamulka Maqas Barber ayuu ku hadlayaa, isagoona mas-uuliyiinta Maqas Barber, gaar ahaan maamulka guud ee Maqas, ugu mahadceliyey dadaalka iyo juhdiga halkan uu ku bixiyey iyo sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay ugu fikiraan iyo qiimo dhimista ay sameeyeen 50% oo ah mid baahi weyn ay u qabeen dhalinyarada.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka Maqas Barber, waxaan u bishaareynaya bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogto. Inta badan dhalinyarada meel walbay joogaan waxay ka weheysadaan inay tagaan goobaha bilic soo celinta bini-aadanka ee ugu horeyso Maqas Barber. Walaal, adoo derbiyada iska fadhiya ee koob sheex cabaaya, cidiyaha afka hala aadin, timahana bilka bil ha jarin. Meeshaan waxaa lagu sameeyey discount-kii ugu weynaa abid ay sameeyaan goobaha bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Maanta waxaan idiin sameyneynaa royal package. Waa dadka taajiriinta alaabihii loo sameyn jiray ayaa waxaan idinkugu sameyneynaa level idinka aad ka baxsan kartaan oo meeshii ugu sahlaneyd ah. Haddii lacag $40 ku dhow timaha inta lagugu jaro, cijiyaha lagugu sameeyo, wejiga lagugu dhaqo, hadda meeshii ugu hooseysay oo 50% aan ka yareen ayaa la idinkugu sameeyey, oo $20 oo keliya ayaa cidiyaha lagaga gurayaa, lugaha iyo gacmaha lagaga dhaqayaa, wejiga lagaga sameynaya, timahana lagaga habeynayaa. Intaasoo dhan waxaa kuu qaban doonta Maqas Barber.
Maqas Barber waa hoyga qurxinta ragga Soomaaliyeed. Fursad weyn oo qiimo dhimis lagu sameeyey ayay haystaan. Bisha barakeysan ee Ramadaan kadib waxaa xigi doona maalintii ciidda. Adigoo og inay jaam noqon doonto goobaha madaxyada lagu jarto ee baarbeeryada, Maqas fursad ayay ku siisay oo ah mar kastaba inay heegan ay ku yihiin Kuna heelan yihiin howlwadeenada halkan ka howlgala. Waxaan ahay Faadumo Cabdiqaadir Hadi, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.